Siiga reerkooduna walaal waa reer qalbadu jabantoo cuqdadaysan, hal magaalay ku egyihiin. Annaga Booram iyo Laascaanood intaa soo dhaaftaan heedhade oo siilka inantiina iyo guska inankiina intaa soo dhaaftaan, macna nagala hadlo, macna nagala sheekaysta oo qodob nagala hadla. Laba reer oo annaga keeshalino oo hoosteeda ku jiro masaakiin oo jibiya, annaga dee iskuma kaaya qarxin karaan. Annagu inanteeda walaal sharaf bay leedahay. Waa naagtaa Maraykanka loogu imanaya Muqdisho, waa naagtaa la fangaraynayo, lacagta lagu fangaraynayo. Hadday ayaa naag karti leh oo sharaf leh ay tahay, maxaa ninkeeda u keenay naagta tan oo lacagta u siinaya? Maxaa iyada oo hooyadeed xanuunsanaysa u keenay? Nimcaan Hilaac kii caayaya miyaanu ahayn Dhulbahante? Xis markay weydiisay ku tiri, "Dhulbahanta maxay kaa doonayeen?" Nacalaa waalidkood ku yaala iga daabuur, way igu waasheeneen. Haye, waa reer dhan oo looga sita, looga waxay u sitaan waa mudaharaadeen, boodhar bay sitaan. Maxaa guskii aanu iibsanay ee aanu baasaboorkii iyo tigidka u jarnay maxaa loo keenay? Maxaa TikTok loo keenay? Walaal, naagta tan waa naag hadli karta intay TikTok timaado. War waxaasaa qaladaa dhacay, waxaasaa laygu sameeyey, waxaasaa sameeyey. Waa naag
Hal daqiiqa ku arti, soo gabagabay, hal daqiiqo, hal daqiiqo la soco.
Marka islaamaha kan barooranaya, mudaharaadaya, hadday ina adeer Xiis garcatay, inantiina garacnimada kaga horreysay. Naagtii Nairobi ku garcatay ayaan bay ahay. Naagtii markay garcatay intay Yurub ku noqoto, weliba iyadoo inan yar haysata, inan yar bay weliba haysatay, bay baasaboorkii iyo tigidkiiba saa isku dul saarta, iyadoo oo doonaysa Nimcaan inuu garaca ku qariyo. Nimcaan carruurtiisa ool dhe anay baa laga wada qaadaya, ool dhe anay baa laga wada qaadaya. Mid baa ku jira uusan isagu dhalin oo ay ayaan haysato. Ayaan iyadoo uur labay walaal Nairobi ka timi. Haddii cidi garcatay, xaquna wuu shaqayn doonaa. Ayaan baa garcatay. Haddii cidi bilaa sharaf tahay, naagta gogosheeda laga soo dhex siigaysanayaa bilaa sharafa. Haddii cidi lacagteeda la cuni, naagta hooyadeeda oo sakraada iyadoo xaamilaha laga soo dhaqaaqo oo ina yaro qayrkeeda Xamar loogu yimi, iyadaa bahdilan. Radno walaal waxaa ku xidhan faleembo. Waa islaam iskaraabo beeshina, ma iman karto TikTok, waxba kama hadli karto. Muu hadlo Xiis aabaheed? Muu hadlo? Haddaa ma ayaan aabaheed baa hadlay? Ma ayaan aabaheed baa yidhi, "Waranaa Nimcaan oo inantayda ku siiye, maxaad inantayda lacagteeda u cunta?" Markaasuu hadlaya odaga Habar Jeclee suldaanka ahay. Horta ayaan aabaheed ha ku horeeyo, ha hadlo, meeshuu inantiisa ku bixiye ha sheego. Waana idiin soo dhigay, noomana quluudi kartaan annaga, dhilo nooma difaaci kartaan. Nairobi ku garcatay, anigu run baan idiin sheegay anigu.
Waa yahay, waa yahay.
Suhaybow, Suhayb, shaqaan ku jira walaa, wax yar ma hadla.
Janna kaa horeysa inadeer, janno boqorta ku siinayna, janna kaa horeysa.
Waan ku salaamay Suhaybo, waan ku weynay, xagaad ka baxay xalay? Aniga maalin bay ii tahay horta, waan soomanahay, markaana soomanayn baan jeclahay. Fiiri Suhaybow, markaana soomanayn baan jeclahay meega, laakiin hadda in yar baan ku tooranayaa. Maalin bay ii tahay, moogtahay, waa soon. Meeqa daqiiqaan haystaa horta?
Ina adeer, 7 minute baa haystaa, 7 minutes.
Okay, 7 minutekaasaan marka ka faa'iidaysanayaa. Horta Suhaybow, arrintan way dheeraatay. Haddaay qolaad joogtana waan arkay, anigu qol baan wada joognay, sheekada waad fahantaan.
May Hadday markaas aniga aan hurdo aan ka kacay, hadda boqolka soo furay, boqolka hadday macnaha
Waa ogahay, qol kale isla joognay haddaay ani adiga markaad soo kacday.
Maya, gabadha xidigtaa waxay tiri isoo qabso, anaa hoos maraya. Waxay tiri, Saas waa.
Ha, waa ogaa, waa ogaa, iyadaa ku tiri kaale hadal. Marka inaadan arrintan haddaan ka hadlo, arrintii way caddaatay.
Waa soo
Anigu horta Nimcaan ma difaaco, dadka Nimcaan ka soo horjeedaanahay. Nimcaan Fircoon ayaan wuu qiyaamay, gabadhaana wuu dafiray totalis. Shalay anigu arrintii dhacday ee ninkaas uu xaramka ka lahaa, arrin baa iga baxday. Arrinta iga baxday waxay tahay totalis inanka yar muuba dhalin ninkani. Waayo wallaahi Suhaybow, anigu laba jeer baan tegay halkaa, Ilaahay baa igeeyey. Adduunba waad ilaabaysaa, adduunba inaad qof ximiso iyo inaad u tuubaraacdo xataa waad ilaabaysaa, dadkaa taqaanibaad xitaa ilaabaysaa. Wallaahi markaad cimrada tagto, Ilaahay basaa qalbigaaga ku jira. Anyway, oo waa xikmad Ilaahay, qofka halkaa looga yeedhaa taga. Taas waa taa. Ninkan qaawanee duurka wareegaya, dee wax laga yaabaa inuu Ilaahayba dembi dhaaf soo weydiisanayay. Nimcaan muu dhalin ilmahan yar, walaalo, muu dhalin. Anaa hadda kuu sheegaya, naagtan garbaha weyn baa dhashay ee xalay ooyeysay, ooydaa dhashay. Habeen iyo maalin bay oydaa, way baroorataa. Markay laleeyahay ayaan aabaheed muu yimaado, dee marka inantiisa la dafiru imanaya. Inantiisa lama dafirin, caruurta lama dafirin, waata halkaa lala taagan yahay. Marka odaygaasuma imanayo inantiisa marka la dafiru imanaya. Odaygan abtigaya inantiisa la dafiray ee gabadhan dhalay, abti macaan, imow, inantaada waxay kaaga baantay hiilo. Haddii cid u hiilinayso, iyadaa maanta u baahan hiil. Aabaheed ha yimaado. Waxaan waa waxay raggu isku dili jireen, birta la isaga asli jiray. Naagtan ilmeheeda waa la dafiray. Dadka u hiilinayo laqa oo dejiga. Ayaan waa dhilo, ayaan dhilo maaha. Hadday dhilo tahay, ninkaas odhan la anigu ilma kama dhalin. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Naaxiisa inaabtay adna intaad niicda iska dayso iyo baroorta iyo ugaas baan dhalay, ugaaska doraad lahayd xalay buu yidhi, na anigu Ugaas Cabdiraxmaan baan dhalay. Ninkan horta cidna baxsaan uma hayo totalis, anigu ninkan ma difaacayo, laakiin Xiis runta ilaa loo sheego.
Xiis ilaa runta loo sheego ma nasanayso. Xiis afkeeda kama adka, Xiis futadeeda kama adka, Xiis maskaxdeeda kama adka. Xiis way iska socotaa. Annagaa u hadlayno gabadha. Wallaahi anu gabdhaan dhalay iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan gabadhaan nacayb u qabin maanta iyo cidnaba. Waaba inaabtidayba horta inantaasu kowdhe. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad been sheegtaan, aad been ku noolaataan. Naagaa le Xiis baan difaacaynaa, intaad u tagtaan ama wasabkeeda raadisaan, runta u sheega. Nimanka Soomaaliyeed intay u timaado ama nimanka Harti, xalay su'aalii u weydiinaya Mi Cabdi, su'aalahaad xunxun bay ahaayeen. Inay inamadooda utay rag leedahay, may raggooda u tagto, may u tagto inamadooda? Maxaa marna Daahir Calasow, marna Mi Cabdi, marna Qaalid Mulo? Aaway dadkeedii? Dadkeedii aaway? Midda kale, Libiya haddii lacag laysku siiyo, walaalniman iyo naago saaxiibaan isqabin baaba isa siiyaan, caruura ka dhaxaynba. Ninbaa saa kalaa, naag baa 30,000 iiga maqan tahay. Naa ninku naagu nimanku lacagta way siiyaan, dee way ka dhilaystaan. Dee hadday dhilo laga dhilaysto, garac laga dhalatay, dee lacag waa la siinayaa, waayo dee siilkeedaa la maray. Maxaa qaldan? Siilkeedu bilaash buu ahaa. Tan barafka shaqaysanaysa aamusana, dee walaal iyadaa dooratay nolosha, iyadaa dooratay, iyadaa ninkan ku rabta, isagaa le xalaal marwadaydii ayaaney ayaaney Ilaahya ku xafido. Dee hal la yidhaahdo Xiise Allaha ku xafido iyo inankaaga magaceedi muxuu ahaa? Salmaan miyuu ahaa? Hebelow, dee intaa hay u yidhaahdo hadduu jecel yahay ama rabo ama wuxuu hayo. Xamar buu ugu yimi Xamar, wuxuu ka daba wareegaya Xasan Shiikh, waxbuu adigu gaadgaadaya, ma fahantay? Siyaasad iyo huuhaa buu meesha u joogaye, nin naagu soo dhoofay muu ahay ninkaasu. Inantan yarna walaal ayadaa isduugtay. Qofku hadduu isxabaalana, dee anagu kama soo kodi karno xabaaluu isgeliyey. Wallahi anigu Sahaybo cayda ma jecli, laakiin marka ayaan la caayo wallahi waan caytamayaa, waayo ayaan waa qof aamusan oon intay halkaa timi cidna u ooyin. Dadkan inantan Xiise victimka ana ha hor dhigdhigina, ummadda ha ku dirina. Wixii u ducayn lahaa iyo wixii caawin lahaa, qofaan waxba u qabanayn oo sandaqad iyo buush dhex fadhiya oo aan nolol bahaysanoo maalintiina qaadka cuna, habeenkiina naaheedhe naa intaa isku xishootaan dadka gabadhan hor dhigaysaan ka joojiya.
Hadalkaysiina haddii aan layga horreyn walaa.
Waay, waxaa ka horeysa waxaa ka
Wareedha dhamaysto Suhayb, daqiiqada ay dhiman isku qof bay soo wacay, waanba ku damiyee. Dhegeyso, gabadhan dadkaad hor dhigdhigaysaan ka joojiya. Gabadhan godkeeda biyo ugu galeen. Ugaasow, Nimcaanow, ninkii sidii la ogaa u galay ee u dhibaateeyey ee ilmaha ku dafiray bay xalay lahayd. Nimcaan waa in ilmahayga aabahood, ilmaha ninka lagu 10 baa laysku furaa, laysku dafiraa, naagu dhexda wuxuu dhaan jidkaa maraan. Naa gabadhan haddaad jeceshiin ama ka naxaysaan ama wax la tihiin ama ilmaadeer la tihiin ama Soomaalnimo uga naxaysaan, halkan oo kale fariinta u far. Haddaad aqoon meelaha laga heliya, meelaha laga waco, edab yeelo dhe, naftaada xishmee, respect naftaada sii dhe. Ninkay bay saa uga daba dhareeray. Naa ninkay rabtaa, ilmana uma hiilinayso. Ilmaheed hadday u hiilinayso, intay aamustay dhexda xidhatay, adlisti markay timaado wadan dowlad leh ay intay DNA raadsato ilmaheeda korsan lahayd. Wax allaale waxaad u taraysaan male, ummaddaa hor dhigaysaan. Qabiil baan waxu tarayn, naa kalaan waxu tarayn. Qabiilka wuxu tarayaa walaal xaguu joogaa? Qabiil waxba iskuma taro. Soomaaliyaan been laysu sheegin. Ayaana naaga qabiilka ugu tuubaraacayo waa gabadh walaashiin oo Soomaaliyeed. Okay, haddaa qabiil ay tahayna, dee walaal dad bay ka dhalatay, laakiin ayaan sheekaduba ma joogto. Ayaan sheekada ha laga saaro. Ayaan waa dhilo, ayaan dhilo maaha. Garacyada hadday dhashay, ninkii ka dhalay baa ku dafiri lahaa sida inankaa yaru dafiray.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa adiga marka.
Hee.
Bintu intuu xajka tegay oo ilmihiisa kale inkiraya, maxaa ka leedahay? Asxaabal kumitiga ugu soo qoray ninkan.
Walaalo, ninkaas hadduu inankaa yar dhalay.
Qolkii saakay gabadhii saaka xidigta qolka markaa koranaya, dadkii dhan asxaabteed dhan waa isoo daateen. "Boqorow, soo deg, qolka ka soo deg, kaale qolka noo soo fur." Kulli waxay isoo wada galeen luuqi ee isoo wada galeen iyagoo wada yaacaya gruubkayga dhan.
Bes haddaba bal sug sug Suhaybow, wuxuu xaj
Kulligood haddaba dhegaysate, wallaahi been kuu sheegi maayo, kulligood luuqay isoo wada galeen. "War boqorow, meesha ka soo deg, kaale qolka noo soo fur." Meeshay iga soo wada daateen waa gruubkii dhan. War saakaaba ogaaday dad inaa gruub dadka dhanba inay taageersan yihiin. Saakaaba ogaaday aniga, kulli waa isoo wada daateen.
Ma ogeyn miya awel?
Kaale qolka noo soo fur, kaale. Anaa yaabay.
Suhaybo, horta walaalo adigu
Xajka intuu tegay nin waan waaye. Hataa adig gabdhaha mataqaan waxbaa jira qofka ninka ragga ah way waayo asaga wax xayriyo.
Oh my goodness, fiiri. Fiiri horta.
Intuu halkaa yimaado inuu halkaas ku hadlo asagoo xaj jooga, khalad ma tahay mise maaha walaal? mise hadalka soo gabagabay, halkaas daqiiqaan kugu daray aniga.
Walaalo horta War aniga mid baad iga cuntay, taadii baan kaa amaahanaya. Dhegeyso, oo adiga iga dhex hadlay. Dhegeyso Suhaybo walaalo, halka hadduu soo istaagay, fiiri Suhayb walaalo, adiga nin baa tahay maanta, waxaad dhashay waa taqaan, soo maaha? Haddaad carruur leed, haddii kale qof walbi wuxuu dhalay wuu og yahay. Ninkani hadduu ilmahan dhalay walaalo uu maaragtay dafirayo, wallaahi nafsi buu ka gelayaa. Waa nafsi, wax fiican ma aha. Laakiin haddaanu dhalin, dee walaal dusha in laga saara ma aha. Wuu dhalayey, wuu qabaaye, isagii waa qabaa, idinma dhihin.
Idinkii baa le wuu qabaa, ilmahan dhalay idinma dhihin, idinkii baa le wuu dhalay. Ayaan isagii baa le waa qabaa, ma qabaa leedihiin. Caruurta ana ii dhashuu leeyahay, uma dhalin baa leedihiin. Soomaaliya xaggaa u socotaan? Waa maxay qadan u dirtoo tiri naag allaaliya naagtaa doontay ay camalayba u isticmaashaaba. Waxanba iyadaa u dirtay hadday doonto ayaan, waxanba hadday doonto maba jecla, hadday doonto ma rabto, hadday doonto waxay is leedahay ilmaha meelaha kuu geegeeyo. Ayaan miya idin tiri waa jeclahay ninkan? Ninkan wax la jeclaadama mana istaahilo dee walaalo. Ninkani wax la jeclaado iyo wax la rabi karo midna ma aha. Ayaan baan wax saamayn tanna uma hayo, laakiin ayaan baa soo dhoofisay. Yes, way soo dhoofisay dee, waa la dhoofiyaa ninka haddaad isguursataan aad rabto, naagana waa la dhoofiyaa, waa caadi taasu. Ayaan anaa ka dhaluu yidhi, ayaan asaa inoo keenoo ku faanay. Hadduu hadda caawa yidhahdo anaa inantaa qaba, Xiisoo ilma ka dhalay, dee annagu afaanu ku hadalno ma lihino, dhahno ma qabo iyo kama dhalin, nooma banaana. Ayaan uma baahna inay aabbe u yeedhato, Xiisba aabbe u baahan iyo walaal iyo garab istaag iyo wax maanta dee xaqeeda u dhiciya. Afkeeda laba liir ha saarto, meeshay joogto ha joogto, danaheeda ha raacato. Inta adlista meesha ka baxay gabadhiinu walaalo reera Isaaqow, runtaa fiican, caqlina male, akhlaaqna male, damiirna male, runtaa fiican. Wallaahi waa ka baxay.
Afar Ugaas baan dhalay, afarta Ugaas buu u duceeyey, marwadii buu u duceeyey. Ayaan ha hadasho, nacala nacladii ku dhashay hooyadaaba ku yeela. Ayaan masida in adeertaabay qiilqiil ku jirtaa, in adeertaadan xaramkii laga tegay inta la yaabay idoor dhan. Hadda wiilkaa miskiinkaabay daba socdaan seedigeeda. Intuu yaabayba xaramkii tegay suu yidhi: "Acuudu bilaahi, allahay alle, afar wiil baa dhalay, afartuba waa ugaasiyo, ugaasadna way dhashay, wayna sharfan tahay, waa marwa." Ducusa dusha ugala dhacay. Anaga seedigeen mar walba sharaf buu leeyahay. Midge iyo how midguhu dhaleen wala ururiska ee wala baktiga. Waxaa la yidhi afka nool afkaasaad ka wala nooshiin. In adeertinin ooyeysa xashiishada iyo ee ku tumanaysa ee liibyaanku wasayaan ee tumanaysa ee xashiishada cabaysa ee kaca fadhiisanaysa ee kolba dharkii lagu wasamayo dharkii kala soo xidhanaysa. In adeertaa waxba uma qaban kartid. Midgaayahay midgaantu dhashay, burcaboodh weyn baad fadhidaa, boodh iyo uskag baa kugu dilay, gaajaa ku haysa, baahi baa ku haysa, baahiyahay baahidu dhashay. Maadaa baahi ka hadli karanaya? Naya, baahi kama hadli kartid. Habartii kaalaxadeeda bacaboodh weyn waxa weeye bulcawska hoos fadhiyo. Waxaa maqli jira adoo bulcaws fadhiyo boodh iyo habaas weyn, adoo bulcaws fadhiyo oo bacaboodh weyn fadhiyo oo gaajo iyo abaari ku dishay oo baahiyeysan oo aabbaha xidhan yahay oo adeerkaa xidhan yahay oo kii reerka u dhaqaaqayay 4 sano annagu aanu bariiska dhacay sinoo gaajaysan oo baahi idin dishay, nacaladii idin dhashay, hooyadii boose afkanaad reeraha ku caayaysaa iyo naagaha marwooyinka. Maad aabbahaabaa xidhan, midgaan yahay midgaantu dhashaa kan qolkan aad soo fadhiisanaysaad qararac leedahay iyaad naag ugaasada oo waxbaratay oo xiniyaheeda nayaa saaran oo Maraykan joogta oo laandheeradoo midgaan yahay midgaantu dhashay kortinkaayee baktigaayee afarta habrood ee aan kala degin ee dulman baa tidayaa nacladiida dhasho wase naya. Naaduu dhilo dhilo dhashay weeye naya oo midgaana oo habar jeclaa weeye. Khadra bigwac baa eedadeeda tan xuna iga koraysa eedadeeda jirkooday ka wada qanacsadaan naagaha ay door. Wax Ilaahay yaqaanana maahe, waa yuhuud.
Gabdhaha qolka saar ha caynin, gabdhaha qolka saar ha caynin, falaqada qaado.
Inaa cidna caay maayo.
Adaan ku caayaya, dhilaya dhiladu dhashay markaad soo dhigto.
No, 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 inaad boqorada qolka meesha meel maaha boqorada.
Ina habartana habartan wey, gabadhaan maaha iga sarreysa.
Falaqada waa meesha. Gabdhaha qolka saar ha ka hadla boqorada, maqlaysaa?
Quujaa laga sheekeynaya, waad fadhiyaysaa.
Ina habartan baanu caayna muu naga galda kaale xaddani door habartan balqyada la cayrayaaye.
Haddaa caynayso qof qolka saar, qolka iga hadlaya marka hoos iga aad, marka hoosa ku geynaya.
Habartan balqyada weyn baan caynaya, qofka la caayi maayo.
Waa tuuraysaa kiingiyo annaga falaqada ka bixin inaanu dhahdo.
Ina habartan balqyada weyn caynaa.
De waxaa laga hadlaya falaqada meesha saara ka hadal.
Siilkii qiimo quujaa laga sheekeynaya, dhilaya dhiladu dhashay.
Waay misisay muud galda walaal.
Boqorado iska daa gabadho inaad Iska daa Mrs, iska daa Mrs, habreer baan u nahay, iska daa.
Misisay muudda walaal. Janna muud ma gelaysid adiga misi muud gal.
Iyo dhiladii ku dhashayba siilkii fihimo quujaa keenaya.
Hooyada dhilada
Labadiina waana dejinaya, la socda labadiina waana dejinaya.
Marka naga
Waxaa arrintan horta muuqaalkan waa dheeraa. Waxaan la falanqaynahayay Nimcaan Hilaac iyo gabadhii Xiis iyo wiilkii ee asna uu sheegtay ama ay leedahay asagaa dhalay ayaa horta laga hadlayay. Laakiin waxaan dhihi lahaa halkan cay baa ka dhacday iyo aflagaado. Waxaan lagu jiraa bil Ramadaan ayaa lagu jiraa oo baraka leh oo dembi dhaaf leh oo caafimaad leh oo khayr leh oo Leylatulqadri ay ku jirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto ayaa ku jira. Marka saa darteed in la aflagaadoodo oo la caytamo oo beelo iyo reero iyo qof la caayo way reeban tahay.
Dembi weeyaan, waana dembi weyn. Waxaana ahayd uu kii dhihi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, mataqaana xan buu yidhi. Mal ghiiba, xan maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa dikru akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa inaad ku sheegto wax uu necab yahay inaad ku sheegto. Horta intaasaan dhihi lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo oo Ilaahay ha loo soo laabto. Weliba gabadhan aadka u caytamaysaan la hadlayaa, Ilahay u soo laabo. Intaa waa intaasi. Kolley waxaa laga hadlay gabadhan dhibaatada haysata iyo wiilka lagu inkiray iyo waxaasaa laga hadlayaa oo la falanqaynayaa oo aad dhegaysanaysaan sheekada. Marka muuqaal hore oo ninkii Daahir Calasow ahaana uu kaga hadlaya wiilkaana waan soo dhigay oo waad dhegaysateen. Marka saa darteed hortuu hawshan timir laf baa ku jirtaa la yidhi. Waxaa la arkaa ninkan gabadha in cunuga uu ku inkiray hinaaso inay iska tahay hinaaso. Hinaaso markaa inaad hinaastay cunugaaga oo wiilkaaga oo boqollow ah inaad ku inkirto sax maaha. Arrintaana way dhacdaa oo dalalkan aan laga wanaagsan yahay ayaa horta ka dhacdaa in cunug adu aad dhashay aad inkirtid. Masale yar maaha, hawl yar maaha, qodob cusub maaha, qodob fiican maaha. Dad baa ilma laha sooma, dad baaba ilma la oo ilma inay helaan bacrimin u aado oo lacaga ku bixiya, waba ayadoo wiil Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo ubad. Gabadha marka xiisa waxaan leeyahay in adeer ishuf, xumaan iska huf. Libiya waxaa lagu soo bandhigay adoo dee hawl adag ku jira. Annaku haddee ama Photoshop ha ahaato ama AI ha noqoto ama directive ha noqotabe, annaku dhex geli mayno, sababtoo dembi ku saarana kaa qaadi mayno, ceebna kuu yeeli mayno. Saa darteed waxaanu ku leenahay ama bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta social media isticmaasha, arrinta yaan la buunbuuninin, arrintaasi yaana la buunbuuninin. Waa hawl aan sahlanayn. Heer waxay gaadhay inay aflagaado beelo, ma Habar Jecelba, ma fulaan fulaanba, ma Cali Gadhishba, in lasoo qaato oo ceeb iyo mar gabadhi oo dad la caayo. Fidnadana way hurudaa baa la yidhi. Allaha naclado ciddii hurdada ay fidnada jiifta ka toosiya. Saa darteed haddii aan ahay oday Soomaaliyeed, waxaan ku talinayaa in arrintaasi laga waantoobo oo qaabka loo dhigo qaab ka wanaagsan loo dhigo. Gabadhaa iyo wiilkaa isqabay ee ilmaha kala dhiga ee kala dhalay laisku soo jiido, laga odayeeyo, laga ikhyaareeyo ayaan ku talinayaana. Horto waxaan kaloo leeyahay bil Rabadaan ayaanu ku jirnaa, Rabbi ha loo toobad keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dembi dhaaf la weydiisto. Qof kasta bini aadama dembi ayuu leeyahay. Suubanaha ayaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, kullu ibni aadama khataa wa khayra khataa'una attawaabuun ayuu yidhi. Qof kastoo bini aadam dembi buu gelayaa, waxaana ugu khayr badan ciddii ka toobad keenta. Sidaas ayaanu leeyahay anigu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo soo laabto oo arrintan ha la damiyo, kiiskan ha la damiyo, hoos ha loo dhigo, kor yaan loo qaadin, ha la damiyaan ku talina anigu.